Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geeridii ku timid saraakiishii iyo ciidankii maalmaha kan si joogto ah loogu xasuuqayay qaybo ka mida Galgaduud iyo Hirshabelle. Inkastoon maalmahan kala maqnayn, iskama maqnayn, waxaan ku maqnaa howlo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta inaan xaqiiqda u taataabanno saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay dhimashada ciidanka dowladdu waxay gaaraysaa 253 ay maraysaa. 253 ayay maraysaa saddexdii duulaan ee ugu dambeysay ee Al-Shabaab ku qaadeen tuulooyinka iyo degmooyinka laga saaray. Waxaa isweydiin leh oo la rabaa in lagu xisaabtamo dhulalka ay Shabaab ka baxeen. Caqli baa Ilaahayna siiyey. Meelaha ay ka baxeen sida Galcad, Ceeldheer, Xaradheere, Masagawaay, waxaa ka dareemaysaa aahaarta ay ku reebeen meeshaas iyada ah. Waa muuqataa in loo digay oo la yiri waa idinku soo soconnaa maalintood ee kasii baxa. Wax dagaala oo ka dhacay ma jiraan. Degmo kastaa waxaa la tegayay iyadoo bannaan. Weliba markaas la tegaayo markay u yaraato 15 beri, 20 beriay kasii guureen oo ay ka rarteen wixii alaab u tiilay, alaabtooda qaateen. Intaas waxaa waaye jaanis la siinayay iyaga ahaayeen. Ciidanka dowladda dhabarkaa laga haystaa, waxaa leey suga, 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 sahanan diraynaa, xaggan ka soo rogaynaa, waa loo kaadiha, ayaama aan ag fadhino, aan go'doomino, waa been. Muddaa la kor deganaaha tuuladaas ama degmadaas. Markii la kor deganaado nimankan waa diyaargaroobayaan, waxooday rarahayaan, waxay u guurayaan goob ay diyaarsadeen iyagu oo hawdka ah, oo ay ku talagaleen, oo ay alaabtooda dhigteen, oo ay sii xaarxaarteen, oo ay maalmo badan ka shaqeyhayeen. Ciidankii markuu meesha tago, meeshii buu degi, sahan ma jiro, kormeer ma jiro, dhiifanaan ma jirto. Halkaasaa la fadhiisan, sheekaa laysu qaban, meeshaa lagu madadaali. Saddexda duulaanay dhacday. Aan ka soo bilaabo Hiloolagaab, aan ku xujiyo tuulada Xawaadley iyo kii saaka ugu dambeeyey ee ka dhacay Galcad ka dhacay. Saddexdaba isku qaabay u dhaceen, saddexdaba isku qaabay u dhaceen. In laga baaraan dego war weerarka koowaad markaad aragtid oo kan labaad aragtid, kan saddexaad waxaa laguu dilaa waa doqonnimo. Hilowlagaab waxaa la soo weeraray salaadii subaxyaa la soo weeraray. Waxaa lagu soo weeraray qaraxyo markii ugu horreysay, kadibaa ciidankii lugta ahaa yimaadeen. Waxaa ku dhintay Hilowlagaab 31 askari oo ciidan ah oo ay ku jiraan ugu yaraan shan sarkaal ay ku jiraan ayaa ku dhimatay. Baabuur ciidan iyo tignik ciidanna waa la qaatay, iyo sahaydii ciidanka iyo rasaastii keydka. Xawaadley waxaa ku dhimatay 63 oo ku jiro taliyihii guutada oo gaashaanlo sare ah iyo senior officials niman ahoo Kabtanno iyo laba xidigyaala ku jireen. Iyadana waxaa lasoo weeraray salaatulfajra lasoo weeraray, waxaa lagu weeraray qaraxyaa lagu weeraray. Kii saakay oo noogu xanuun badnaa asaga ee lagu soo qaaday Galcad, asagana sidoo kale 3 baabuuroo qaraxa iyo salaada subax fajirkii ayaa lala soo beegsaday. Waxaa deganaa laba urur oo kumaandoosa Danab ah iyo hal urur oo ahaa ciidankii Gorgor ee Turkiga lagu soo tababari jiray. Inta la xaqiijiyey dhimashadu waa 159 askari. Weli ciidanaa maqan oo firxaday oo duur ku firxaday, qaar dhaawac yihiin, qaarna weli ay duur ku jiraan. Dhimashadood iyo geeridood weli aan la soo sheegin. Dadku ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, daday la dhasheen, qaaran weli aan naf iyo nolol lagu hayn, ama waa dhintay la xaqiijin karin, ama mataqaanaa muxuu ahaay meydkooda aan la arkin. Taas waa qodob. Gawaarida tiknikada ah ee meeshaas lagu qaatay xawaaley waxay gaarayaan ilaa iyo 40 baabuur, 20 Cabdibile iyo 30 baabuurtii qafileed ee Turkiga bixiye ah. Waa khasaaro kale. Waxaa kaloo su-aal ka taagan tahay oon rabaa shacabka inaan maanta u ifiyo. Taliyihii ku-xigeenka ciidanka Danab ee maanta la dilay, taliyihii guutada Xawaadley lagu dilay Shataqey, iyo taliyihii lagu dilay Hilowle Gaab, saddexdoodaba xabadda madaxii kaga dhacda. Waxay u baahan tahay arrintaas iyada ah baarisay u baahan tahay. Ma gudaha ciidankaa laga dilay oo madaxa lagaga toogtay, oo ciidanka dhexdiisa miyaa niman Al-Shabaab ay ku jiraan? Waa su-aal. Nin walbaahu xabadda madaxay kaga dhacday. Waa sida aan xaqiijino waaye. Intaas annaga baarisaan ku jirnay. Taliyihii Hilowle Gaab ciidankii joogay, kii Xawaadley joogay iyo kii Galcad maanta joogay xabadda madaxay uga dhacday. Qof kastana waa lasoo weydiin karaa, dadkii ogaa ama ehelkoodana waa noo xaqiijiyeen, idinkuna soo weydiiya haddaan xabadda madaxa kaga dhicin. Waxaan qabnaa tuhun ah, tuhun waxaan qabnaa ah in ciidanka dhexdiisa koox Al-Shabaab iyo Mahad Salaad iyo Xasan Xoolo shirkalla ah inay ku jiraan ayaan qabnaa, taasaan qabnaa. Waayo maxaa keenay saddexdaas sarkaal in madaxa laga toogto? Maxaa keenay ayagoo sii jeeda weliba, oo sii jeeda ayagoon soo jeedin, ayagoo sii jeeda in xabadda madaxa loogu dhufto? Maxaa keenay? Waa su-aal iyaduna meesha u baahan. Annagu waan ogeyn dagaaladan Xasan Sheekh uu ku baaqay iyo Mahad Salaad inay ahayd tirtiridda iyo dabargoynta ciidanka, in ciidanka qaranka la tirtiro oo la baabi'iyo inay tahay. Annagu waan ogeyno shalay marka dagaalka la qaaday waxaan war ka jooga aan ku hayno. Sababto ay tahay dagaalku wuxuu rabaa istiraatiijiyad lagu dagaalamo, qorshuu rabaa, laga baaraandeguu rabaa, wuxuu rabaa abaabulkii ciidankuu rabaa, wuxuu rabaa u diyaargarowgii, wuxuu rabaa saadkii, wuxuu rabaa sahankii, wuxuu rabaa qeybihii iyo rugihii ciidanku ay degi lahaayeen. Maahan ciidanku inuu guurguuro, maahan ciidankii meel qabsan waa inuu degaa oo xarun ka samaystaa.
Waa inay baabuurtii iyo qalabkii wax lagu dhisayay ay daba socoto waay. Isla goobta, isla dego, isla markii derbiga siliga ay hore laga wareejiyo. Silig waa silig la qaadan karo waay. Geedahana caraa lagu shubtaa, waa diyaar, ayaguna waa la qaadan karaa. Laakiin inta ciidanka layska qaado meel la geeyo, waxaa su-aal ka taagan tahay dhammaan tuulooyinkii ama degmooyinkii dib loo qabtay, ma maqasheen Al-Shabaab lagu laayay? Ma aragteen hub Al-Shabaab oo la qabtay? Ma aragteen maxaabiis Al-Shabaab oo lagu qabtay tuuladaas ama degmadaas la qabtay? Ma aragteen? Ma jirto. Nimankaasu digniinay qabeen, waa loo sii sheegaye maalintood saacatoodaan soo gelaynaa, ciidanka dhabarkaa lagu dhegan yahay. Markii ay baxaan oo kan ugu dambeeya oo baxo oo la ogaado ay magaalada isbuuc ama 2 isbuuc ay ka maqan yihiin, ay waxay rabeen ka aruursadeen, ayaa waxaa leeyahay marka ciidanka hala galo. Markay ciidanka meesha galaan waxay u tagayaan lama arko, waa magaalo iska cidlaaho firaaqaha loogu tagaa iyo xoogaa dhowr qofooda joogta. Iyaguna maba durugsanaba, maba durugsanaba, ayaguna ma durugsano oo meel ay diyaarsadeen oo bannaan ah ama hawd ahoo geeda leh oo ay diyaarsadeen oo ay saadka dhigteen oo hubka ay dhigteen oo deegaan u ah oo baabuurta ay dhigteen waay. War haddii weerarkii koowaad qarax lagu bilaabay, kii labaad qarax lagu bilaabay, warka saddexaadow intaasaad og tahay maxaa u sugaysaa? Waa su-aal. Baabuurka guuxiisa waxay sameeyaan shabaabku, waa soo riixaan markuu meel dheer soo maraya, waa soo riixaan. Markay u soo dhowaadaan goobta yaa la soo kacshaa. Habeen hadday tahay waxaad arkaa nalkiisa. Ciidanku soo male sahan. Markay meeshan degan yihiin ciidamo kale oo ka horeeya oo sahan ah oo roondo ah oo waardiye ah oo duurkaas wareega oo saldhigga ciidanka ka fogaada ugu yaraan 5 kilomitir, 6 kilomitir ka fogaada ma laha miya? Waxaasoo idin waa shaqo gudaha laga qabtay, waa ku talagal ciidankii Soomaaliyeed ee juhdiga la gelshay, ee tababarka la gelshay, ee intaasoo qarasha ku baxay. Ku talagalkaas waxaa weeye in la baabi'iyo oo la tirtiro. Qorshahaasna waaba socdaba sidiisaba, qorshahaas qorsho socda u ahay, qorsho socda u ahay inaan Gorgor iyo Danab iyo inaysan ciidan noo noqonin. Waa ogtihiinoo hoteelada marka la galay, nimankii hoteelada geli jiray ee ka saari jiray nimanka soo qabsaday in loo diido niman ay ayagu samaysteen inta meesha la geeyo dadku lagu xasuuqo, isla markaasna ay nimankii wax dilana la yidhahdo waa baxsadeen, waa baxsadeen. Waayo Soomaalidu waa arkaysaa haddii la rabo in ciidanka in la laayo bilaa sabab loo laayo. Ujeeddada loo abaabulo dagaalkana waxay tahay in ciidankii dowladdii Farmaajo ay dhistay iskuma hadlayn karnee, berriyay lagu gadoodi karaane, ciidankan aan iska jihayno, aan howlgelino, hala laayo. Marka Soomaaliya 3 isbuuc 253 askariyaa dhimatay. 3 isbuuc 253 askari ayaa dhimatay inta aan xaqiijin, oo saraakiil aqoon-yahan ahoo lasoo tababarayoo dalka inay wax taraan loogu talagalay. Saanadda iyo hubka ay Shabaab heleen saddexdaas weerar ay ku heleen awooddoodii usii kordhisay. Al-Shabaab maanta waxay maanta haystaan baabuurtii Turkiga ee qafilnaa ayay maanta haystaan. Kuwaasay maanta wax walba ku hadlay karaan, sababto ay tahay waa baabuurkii Turkiga oo qafilnaa, taargada ciidankaa ku qoran, xoog dalkaa ku qoran, nambarkii ciidankaa saaran, tuutihii iyo dharkii iyo qoryaha lasoo qaadan karaa. Baabuurtaasa Xamar inta lala yimaado yaa xarumaha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo meel kastoo saldhig ciidana ayaa lagu weerari karaa, iyagoo iska dhigaya inay yihiin ciidan dowladeed. Waa khasaaraha maanta tan dhacday taysta soo socotaa kasii badan, waayo baabuurtaas Turkigu keenay gacantaa lagu hayay, waa lagu mintidi jiray mar kastaba. Waxaa la diidanaa inuu cadowga adeegsado. Laakiin maanta ku dhowaad 25 baabuuroo baabuurtaasa ayay Shabaab gacanta ku dhigeen. Waa baabuur miinada loo dhiga aan ku qarxayn, waa baabuur aan qoryaha fudud haddii lagu rido aan mataqaana waxba aysan ka dhibayn, waa bullet proof, ay xabaddu ma karto. Maanta gacantooday galeen. Waxaan u jeednaa marka in la kobcinaayo Al-Shabaab, la kobcinaayo ciidankeena, la naaqusihayo, in la kobcinaayo hubkii meel loo dhigayo. Ayaantii hore ee Tigreega Etoobiya uu joogay, nimankii Tigreega ahaa waxay samayn jireen waagii Gabre iyo meeshan joogeen, waxay samayn jireen waxa anaga ognaha, waa practical ognaho, ku dambaabano, Ilaahay nagu ogyahay. Waxay samayn jireen, waxay dhihi jireen waxaan ku qaadaynaa weerar Shabaab. Shabaabkan waa la hadli jireen, waxay dhihi jireen meel heblaayo waxaan idin dhigaynaa, hubaan idin dhigaynaa, waa isdiriraynaa, waa isxabadaynaa. Markaan isxabadayno kadib waxaan iska dhigaynaa wax soo boqda, idinka soo tegaynaa. Laba baabuuroo rasaasa oo laba urar ah ayaan meel heble idin dhigaynaa. Waa la baxaa Buurha Kaboo kale, Leegoo kale lagu ballamaa, halkaasa xabada la isku fura, ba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 b Ka badanna gacanta Shabaabay gashay iyo rasaas aan xisaab lahayn. Arrintaas iyada ah waa muuqataa, haddaan lays indhatirayn waa ku talagal, waa ujeedo in ciidankan la baabi'iyo, awooddiisana la dhimo. Wax heshiis lagu yahaa waa. Waxaan halkan ugu baaqaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta. Wax xalaala maanta idinkaa ka jira. War wiilashaas Soomaaliyeed horteena lagu leynayo oo aada ogsoon tihiin oo aad ka warqabtaan oo aad dareemi kartaan oo caqligu haddii uu fikiro waxaan say ku dhaceen ah, war macquul ma tahay saddex weerar oo isku weji ah, saddex weerar isku weji ah, weerar kastana salaada subax ay tahay? War haddii weerarka koowaad saas ku dhacay, kii labaad ku dhacay, kii saddexaad ku dhacay, soo ujeeddo maaha. Waxaa intaa kasii daraan rabaa inaan u sheego, saakay fajirkii ciidanka marka lasoo weeraray waxay dalbadeen in laga soo gaaro oo loo soo gurmado, isla markaasna loo soo diro diyaaradihii daroorskii ahaa si intay dagaal ku jiraan kuwan kalena ay dhabarka uga garaacaan. Waa laga hakiyey diyaaradihii, waa laga hakiyey saacado markii ciidanka la xasuuqay oo ay ciidanku kala firxadeen oo ay duurka galeen ay kadib diyaaradda timid. Waxaa kaloo nasiib darra oon rabaa inaan idiin caddeeyo maanta, diyaaraddii daroonka ee laftirkeeda ciidankii firxaday ayay haddana waxay kusii riday gantaallo. Waxaa la yidhi waa ku qaldannay inay ciidanka ahayeenba u maleehin, waa ku qaldannay, waa lagu qaldamay, waxaa moodayna Shabaab moodayna. Halkaasi haddana joogtaa maanta. Waan idiin sheegaynaa Soomaaliya idinka qarameyn. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaqda raadishay waa wiilasheenni, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waa kuwaan ku tashanaynay, waa kuwii la tababaray, waa kuwii qarashka laga bixiyey, waa kuwii mataqaanaa dalkooda wax u soo bartay. Laakiin maanta si aan habbooneyn ayaa ciidanka loo xasuuqayaa. Waa xasuuq ku talagal waay, wax lagu talagala waay. Marka waxaan leeyahay taliye Odawaa iyo Biixi, indhihiina fura, waxaa jira arka, indhihiina fura, qorshaha wax laga bedelo, qorshaha waxa laga bedelo, qorshaha wax laga bedelo. Hoostiina fiiriya, dhinacyadiina fiiriya, wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda fiiriya, ciidanka dhexdiisa fiirsha. Macquul maaha saraakiisha la dilay in sarkaal kastaba madaxa laga toogto, mid kastaba madaxa laga toogto. Waxaan yeeli karna maaha iyo waxaan qaadan karna maaha. Shaqaa socota. Wallaahi haddii aadan ka diyaar garoobina berri idinka idinku dhacaysaa Odawaa iyo Biixi, idinka idinku dhacaysaa berri. Haddaadan ka diyaar garoobina shirqoolka idinku soo socdaan ognahana waa idinku soo socotaa. Taas wax la qaadan kara maaha. 253 askari 3 isbuuc iyo 60 baabuuroo tiknika oo weliba ay ku jiraan baabuurtii qafinlaay oo Turkiga keenay iyo dowladda Qatar. Wax naga daadegaysa maaha, wax annaga naga daadegaysa ma ahan taas. Intaasaan hadal ku soo kooba, ma sii hadli kari, ma sii hadli kari, dareenkayga aada u kacsan. Marka walaalayaalow, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Kuwaasu kuwii dilay wadaadkii miskiinka ahaa Abwaan Bedel, nimankii dilay Nimankii dilay Abwaan Bedel ka faka waayey iyadoo bil Ramadaan ay tahay, masaajidka inta ku soo tukeeyey salaadii maqribkii xabad timira afka soo gashtay, asoon weli si fiican u afurin, gurigii islaantiisi iyo faamilkiisi u socda oo afurka loo diyaarshay, nimankii dhex inta u galay bil Ramadaan ku dilay ee Ilaahay ugu xishoo waayey ee dembi ka baqi waaye ee dembigaas ay galeen ay kala weyn tahay Abwaan Bedeloo la dilo ku fikirayo, waxay dhaafayaan lama arko, waxay dhaafayaan lama arko. Intaas keliya ha lagu quus qaato shacabka Soomaalidu, intaas ku quus qaato hala ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale. Intaasaan caawada awoodaa, hadalka ma sii wadi karo, intaasaan awoodaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, iga sheergareeya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, hal sheergareeyo.